War-saxaafadeed beesha Baadicadde. 1. Beesha Baadicadde waxay soo dhoweynaysaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa in uu qaldan yahay saami qaybsiga dhismihii Hirshabeelle. Waxaan xaq u leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada ugu waaweyn sida wasaaradda uu baadilka ugu fadhiyo Caadle ee arrimaha gudaha. 2. Beesha Baadicadde oo deggan laga bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan oo xilligii la dhisayey madaxweynihii markaas Xasan Sheekh Maxamuud beeshan ku dulmiyey dhismahaas. 3. Beesha waxay soo dhoweynaysaa in dib loogu laabta saami qaybsiga Hirshabeelle, qabiil kastana oo Hirshabeelle deggan si cadaalad ah wax loogu qaybiyo. 4. Beesha Baadicadde waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka inay beesha si degdeg ah ugu hesho maamulka saami qaybsiga siyaasiga ah ee aan ku leenahay. 5. Xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan, haddii kale ay isaga soo baxaan maamulka gacan kurimiska lagu dhisay markii horeba. 6. Ugu dambayn, beesha caalamka, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah loo soo celiyo caasimaddii Hirshabeelle oo ahayd magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo madaxweynihii federaalka ee 2016kii dikreeto soo saaray, iyadoo markii dambe si sharci darro ah loo bedelay.